Aada umaadsantahay. Waxaa jiraan fasalada ECDs oo maalmo ka hor la bilaabo dhismahooda. Lacagahaasi ma lama bixiye? Haddii la bixiyana, xaaladda waa sida hadda?
Way jiraan. Maalin hore governor ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi wuxuu amar ku bixiyey in meel walba oo ay jiraan arday ECD ah oo macalin haystaan, laakiin fasal ama class ay wax ku dhigtaan aan qabin, in class laga sameeyo. Marka waxaa la sameeyey kalaasyadii la cayimay oo la identify gareeyey oy ku yaaleen tuulooyinkii ama magaalooyinkii lahaa ECDs, laakiin ardayda ama ay ka bateen ama kalaasyadii ay ku yaraayeen, laakiin macalina leh, in loo sameeyo ECD class. Waxaa marka meesha ka baxsan tuulooyinka cusub oo gadaal laga degay oo la samaystay, ilaa maalin walba waa la sameeyaa kuwa kuma jiraan. Dadka waxay u fahmeen in meel walbo la degan yahay ay tahay, ma aha. Amarka ujeedadiis wuxuu ahaa in la target gareeyo, lala bartilmaameedsado meelaha ay joogaan macalimiin ECD teachers, laakiin ardada ay geed hoostiis fadhiyaan ama banaanka ay wax ku dhigtaan. Marka waxaan dhisnay kalaasya. Lacagahaasi badankooda waa la bixiyey. Qeyb yar oo hadda 30 milyan aan gaarayn ayaa hartay. Kuwaasna insha Allahu tacaala bishan gudaheeda ayaan bixinayna haduu ilaa yirahda.
Warar waxaa jiraan na soo gaara oo sheegaya in dadka lacaga looga jaray. Maxay lacagaha laga jaray marka?
Inta badan dadkii qandaraasyadan qaateen waxay u badnaayeen dad oo deegaanadii laga dhisayay kalaasyadaasi degan. Qaarkood kolley ma awoodin in ay kambaniyo samaystaan. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaad kale kambaniyadooda inay ku qaateen qandaraaskii, laakiin badankooda ay u kala baxsanayn lacagihii faa'iidada ugu soo hartay qandaraaska mahina lacagihii kala see looga jaray. Marka lacagihii galay dhismihii kalaaskii marka laga reebo, waxaa jira lacag canshuura oo kambaniga waajib ku ah inuu siiyo waaxda canshuuraha dalka ee KRA. Waxaa kaloo jira lacag 5% ah, 5% oo retention fee la yirahda, oo muddo ilaa 6 bilood ah intii ay dowladda ka hubinaysa kalaaskaas aad dhistay inuu yahay mid standardkii laga rabay iyo sidii laga rabay loo dhisay, macnaha waqtigii la fiirinayay dhaafay. Markuu gaaro lacagta retentionka oo 5%-ka oy dowladda reebtay waa taada, qofkii qandaraaska iskale ayaa leh, ninkii kambaniga lahay ma laho. Marka waad u imaanaysaa, dowladdaad weydiisanaysaa. Haddii kambani kaadihan aad ku apply garaysay, kambaniga ninkii ku apply garaysay u lahaa aad dabagal ku sameynaysaa, asagaad leedahay lacagta retentionka away. Lacagta way jirtaa in magaalada la geliyay, in finance ay jirteen, finance ma jiran. Retention feega waa 5% kaas, waa lacag dowladda ay jirto, waxaana laga reebaa qandaraasyada dhismaha oo dhan. Marka markii 6da bilood muddadaas ay dhammaata lagu talagalay in lagu fiiriyo qandaraaskaasi ama shaqadaas qabatay, waad soo doonanaysaa, meel bay taallaa, waa lagu siinayaa. Marka dadkii qandaraasyadaas lahay waxaan u sheegayaa in ay dadkii kambaniyadu ay ku qorteen ay weydiiyaan lacagahaasiitu muddo 6 bilood ilaa 7 bilood wixii ka dambeysa, insha Allahu tacaala.